Qof bini aadama oo rag ah wuxuu ku tilmaanada waxaa ugu daran laba arrimood: bakhaylnimo argixisa kugu noqota iyo fulaynimo wadnaha kaala baxda. Shuxun bakhaylnimo, haalicun alla argaxdo. Wax bixi marka leedo waad gariir adiga dhanba ii kaadi, waad islaaci xag 10 shilin baad raadinaysaa, 100kii baad ka leexan, 20kii baad ka leexan, labadii boqol baad ka leexan, waad wadnaha ku fuglaynaya, dhiiggaa wuxuu tagay cirka. Waa shuxun haalicun, waa jazac. Alhalcu waa maxay? Waa aljazac. Argagax baa kugu dhacaaya, argagax baa kugu dhacaya. Nin bakhayloo Soomaaliyad ba waxaa la yidhi waa qaaraan baa lagugu soo qoray, maqalka lacagtu ka bixdaa, bal wax ka soo bixi. Ma niyeysanina galabta iisoo noqda, niyeysti ma niyeysanine, niyeysta galabta iisoo noqda. Yacni waa sharu maa fi rajul, shuxun haalicun. Waxaa la rabaa haddaad xataa marka waxba haynin si tartiiboo degan, maxaa la gariiri? Wax kale iska daaya, intiina hadda Nairobi ku nool haddaad mu'asasas samaysaan ood dhaqaalo goonihaas akoon furtaan, wax isku ururisaan, Kenya o dhan baad islaamin kartaan. Wax la ogyahay wey, hal xab isku dari maysaan. Laakiin nin Puntland wax ku dilay ama Hargeysaland wax ku dilay ama Jubbaland wax ku dilay baa lacag loo ururin, Nairobi baa la keeni, South Africa loo diri, kadibna Yurub baa loo dhoofinaya. Soomaalidu markaa mujrim dembiile aan noqotay ku taageeraya, marka way ku badbaadinayaan, dembigayba ka shaqeeyaan baad moodaysa mararka qaarkood. Haddaad masaajid gashood miskiin tahayna way ku firin, muu shaqaysta ku leeyihi oo kale kale kii dhiigga daadiy maxaad u dhoofinayseen? Waa reer lala yaabo wey, asagoo muu shaqaysta ninka dhiigga ku farxashay aad dhoofinaysaa, aad qaranaysaan. Laanna shuxigu marka la soo ururo waxay dhan wadaaduhu wuxuu u laabtaa afar rugni. Ashuxu afar tiir buu ka duulaa bay dheheen. Alxirsu cala dunya, adduunyada ood ku dadaasha jamcinteedii iyo ururinteedii, waa arkaanta uu ku dhisan yahay shuxigu. Bakhaylnimadu iyo shaxiixnimadu ama qatuucnimadu waxaad tidhahdaanba, iyo washarahu mamanaan aad shay ku maman tahay, wa su'u danni billaahi subxaanahu wa tacaala, mala xun oo rabbi loo qaado, wa mancu lxuquuq. Afartaa rugni buu ku dhisan yahay dhen shuxugu, afartaa tiir. Xuquuqdii waajibaadka ku saaraood bixin weydoo diidda inaad bixiso, su'u danni billaah, mala xunood qaado. Haddii hebel waaga wax lagu daldalahayo, ilaahay ay gabdhihiisa weel dhalahayaanoo geel u dhalahayo maal lacagta u socoto nabadda qabee, adugu waxaan ku dabagablayn muxuu ahaa? Ilahay dembigaad gashay muxuu ahaa? Ilahay hebel miyuu kaa xigaa? Ilahay baad tuhmaysaa. Dembi ilahay lagu caasina suu danni billahi baa ugu daran, shirkigaasaa ka daran. Waxa dhalaba shirkiga waa maxay? Waa suu danni billaah. Ilaahay baad tuhmaysaa inuusan waxba kaa aqbalaynin, inuun durbo wax kuu taraynin, inuusan kuula soo degdegaynin, inuu kaa mashquulsan yahay baad iska dhaadhicin. Kadib awliyaad ku carari ood leedahay durba iyagaa ku adeegaya. Waadoo dhakhtarkii weynaa ku tiigsado neersinka iyo caawiya yidhaahda. Marka maxaa tuntay? Ilaahay baa tuntay. Ayib, haddaad aragto addoon addoon ka daba wareegaya, makhluuqaad iyo ahlu qaabur iyo abootiyo awowyaal iyo awliya baryahaya, ilaahay buu ka shakisan yahay, ilaahay buu tuhunsan yahay. Inuusan rabbi ku fillayn ayuu aaminay. Alaysa allahu bikaafin cabdahu buu ka shakisan yahay. Saa darteed buu awliya ugu wareegeysanaya. Iska ilaali suu danni billaah. Ibliis ba wax laga aqbalay, maxaad awliya ka dooni? Ibliis addoon ilahay ka nacbiin baa jira? Intuu baryey baa laga aqbalay. Andirnii ilaa yowma yubcahuun hayaa laga yidhi. Wuu ku dhaartay, rabbi buu ku dhaaranaya, wuuna ku kufrinayaa, wuuna baryahayaa. Marka ma ibliis baad adu ka liidata wax kastood samaysaba? Idan marka arkaan shux maxaa? Alxirsu cala dunya, asharahu biha, iyo suu dhanni billaahi, iyo mancu lxuquuq. Laa yajtamicu shuxu, bakhaylnimo ma kulanto, iyo waliimaanu, iimaan dhab oo saxiixoo kaamila, fii qalbi cabdin, addoon qalbigii wadnihii, abadan weligeedba. Xadiidka Axmed baa wariyay isaguna min ariiqin ukhra, min ariiqan Bukhaari ka xoog badan, min ariiqi Leyth ibnu Sacd can ibni Cajlan Muxamed can Suhayb ibn Salih can abihi can abi can rasul lah sal slam: laa yajtamicaani fii qalbi cabdin aliimaanu washuxu. Ibn Muflixna wuxuu waa xadiid xasan dariiqaas hadda aad maraysa. Waxaynu ku marray sunanka inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam min xadiid Abi Hurayra: sharu maa fi rajuli shuxun haalicun wa jubnun khaalic. Qof bini aadama oo rag ah wuxuu ku tilmaanada waxaa ugu daran laba arrimood: bakhaylnimo argixisa kugu noqota iyo fulaynimo wadnaha kaala baxda. Shuxun bakhaylnimo, haalicun Alla argagaxdo, wax bixi marka leedo waad gariir adiga dhanba ii kaadi, waa islaaci xagga 10 shilin baad raadinaysaa, 100kii baad ka leexan, 20kii baad ka leexan, labadii boqol baad ka leexan, waad wadnaha ku fuglaynaya, dhiiggaa wuxuu tagay cirka. Waa shuxun haalicun, waa jazac. Alhalcu waa maxay? Waa aljazac. Argagax baa kugu dhacaaya, argagax baa kugu dhacaya. Nin bakhayloo Soomaaliyad ba waxaa la yidhi waa qaaraan baa lagugu soo qoray, maqalka lacagta ka buxdaa, bal wax ka soo bixi. Ma niyeysanine galabta iisoo noqda, niyeysti ma niyeysanine, niyeysta galabta iisoo noqda. Yacni waa sharu maa fi rajul, shuxun haalicun. Waxaa la rabaa haddaad xataa marka waxba haynin si tartiiboo degan, maxaa la gariiri? Laakiin ninka culays waxaa ku haya waxaa farihiisa ka baxaaya, nafti baa qaba isagoo dhiidahaya oo lacagtiiba qooyi buu kuu dhiibahaya. Iyo wajubnun khaalicun, fulinin wadnaha kaala baxda, caloosha lagu dhaafi, kadib musqushaad ku ordi. Markale waxbaa meesha ka soo socda, musqushaad aadaysa, khaali wadnahadu la baxahaya. Waa labada u daran wey. Tiibuu nabigu ka hadlaya. Idan waa min nusuusi alwaciid qaybtan dambe. Taa hore waa wacdi, taa hore wacdi weeyo. Ilaahay baa ballan qaaday addoon jihaaday oo Ilaahay dartii u jihaaday iyo jahannama inaysan arkaynin. Amaa tan dambe waciid weeye. Nusuusulwaciidna waa ka nusuus sifaati, waxba fasiri mayno. Waxaa la og yahay dad ahlu tawxiida inay ay yihiin bukhalayiin baa la og yahay. Abu Cabdillaahi Tirmidi nawaadirka hawsha uu ka hadlay wuxuu yidhi hawsha waxaa loo jeedaa kamaalul iimaanki baa loo jeedaa, iimaanka kaamilka. Halkaas isagu la maray, halkaas isagu la maray. Xadaثna Muslim ibn Ibrahim Alfaraydi qaala xadaثna Sadaqة bn Muusa, wahwa Abulmugiira Assulami, waa nin saduuq ah, saduuqun lahu ahaan ba xaafidku, laakiin waa la daciifiya wadaadkaas. Laakiin Bukhaari waxaa lagu yaqaanaa iyo xufaad iyo culummadu alintiqaa min xadiidi araawi addaciif, ninka raawiga daciifka axaadiis la ogyahay inuu qabtay oo xifdiyey, min baabi qad yasduqu lkaduub ayay xujaystaan salafku, waana dhaqan ay yaqaanaan. Hebel waa sanadkiis, hebel waa ku jira sanadku waa daciif, falxadiisu daciifun, yacni waa ariiqa xisaabiya handasiya gadaal ka timid weeye. Waxay ahlucilmigu yaqaanaan ma ahlucilmi bilxadiid dhaqankaa ma yaqaanaan. Xadaثna Malik bnu Diinaar Abu Yaxya الزاهد can Cabdillahi bni Ghalib Abu Firas, huwa Alxudaaniy. Alxudaani waa min hiqaati albasriyiin, waa nin imaama oo taabica oo hiqa oo jabal ah, min cubaadi ahli Basra, acbadu man faada fi xiini baa lagu sheegay fi Lbasra ninka asaga taabiciga Cabdullahi bnu Ghalib wahuwa Alxudaani taabiciyun hiqatun, Abu Firas baa la yidhaahdaa, Abu Cabdillahina waa lagu sheega, waa min cubaadi ahli Basra wa zuhaadihim, kaana min akhsha annaasi lilahi subxaanahu wa tacala waa lagu sheegay. Ragga ay fuqahadii iyo quraadii taabiciinta ahaa ee ku baxay Cabdilmalik iyo Xajaaj ee Ibn Alashca taageeray, beecdana la galay cala kitaabi wasunna, waaga dambena uu la laayay ee laga adkaaday buu ku jiray. Karaamaad bay ku arkeen salafku, ay ka sheegeen, ay ku sheegeen tarjumadiisa lagu sheegaa. Minhaa waxaa ka mid a karaamaadkiisii maalinkii la dhaawac, waa la dhaawacay, dagaalka waa lagu dhaawacay, xabaar buu dagaalamay. Markaasuu wuxuu yidhi war intaan camburbireedna wuu qabay, wuxuu yidhi haddaaban maanta sii noolaado oon jannadan dayatay aan ka daaho, waaban nin adduunyo jecel baan ahay. Markaasuu iska wareejiyay, helmadka tuuray, cambureedkan iska bixi, dagaalka galay, faqaatala faqutila, waa la dhaawacay. Isagoo markaa maydnoolo ah yaa la soo qaaday, kadibna galabka dambuu naf baxay oo go'ay, waa la xabaalay. Xilli qoraxdu kulushahay ayaa meel lagu xabaalay, kadibna xabaashiisi boodhkeedii baa la damcay biyo lagu dhejiyaa la waayey oo lagu bilbilo lagu rusheeyo si boodhku isugu kicin oo dabaysha isugu dhammaynin, xabaasha isugu dhammaynin. Biyaa la waayey, ila xilli dagaal baa lagu jiraa. Isla markiiba daruur baa soo horta aan qabriga dhaafin, 4 mitir keliyay ku daada oo qabriga ah. Markuu qabrigii qoyo biyuhu ka dareen oo carradii dhegtay bay daruurta gooday, xaggana ma jirto, xaggana ma jirto. Way yaabeen raggii joogay taabiciinta baa ka sheekeeyey. Qabrigiisii ilaa waadhow waa la yaqaanay oo caamadu way tegi jireenoo waa carfi jiray. Haddaad gacanta geliso waxaa kaa soo raacay barfuun aan kaa goynin bilo, gacantaada ka soo carfaya. Karaamaadkaas ma karaamaad la yaqaano asagoo caan uu ku ahaa wey. Nin cibaado badan buu ahaa. Nin taabica wuxuu yidhi waxaan isagoo sujuud u taagan sujuudsan baad ka tegi, suuqaad aadi, waad soo adeegani, isagoo sidii u sujuudsan baad imanaysa. Bacda duhur ilaa casrka wuu tukan jiray, bacda alcasr ila almaqrib qorax markay sii dhacaysuu joojin jiray, cishaha ilaa maqribka ilaa cishahana waa tukan jiray. Habeenkii wuxuu seexdaa iska yar. Kaana caabidan qawaaman sawaaman ayuu ahaa, nin imaamu caalimana u ahaa, cilmi badan.
Can Cabdillahi bni Qaalib Alxudaani can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu can sal slam qaala: khaslataani, laba arrimood, laba dhaqan, laa yajtamicaana, kuma kulmaan, fii mu'minin, qof mu'mina kuma kulmaan, albukhlu, bakhaylnimo, iyo wa suu'u lkhuluqi, dabeecad xumo. Bakhaylnimo iyo dabeecad xumo qof mu'min iskuma yimaadaan. Hebel wuu dabeecad xun yahay, uuna gacan adag hadaad maqasho, qofkaasi ka faraxalo, ka samir, ka samir. Waxay dhahan culummadu, salaaxu dunyaa, salaaxu bani aadam labuu ku taagan yahay: ashajaacatu waalkaram. Halaaguna wuxuu ka yimaadaa aljubnu waalbukhlu, aljubnu waalbukhlu. Adduunku wuxuu ku dhisan yahay deeqsinimo oo gobonnimo iyo geesinimo, ashajaacatu waalkaram. Labada haddii la waayo, wax dhisnaanaya ma jiro. Nin rageedka iyo boqorka iyo ninka culummada iyo mas-uulka wax laga rabaa labada in laga helo geesi, xaggana gob oo wax deeqo oo wax bixiya oo wax quudha. Waan gaari doonaa Nabi Maxamed oo ugaas dhan casili doona, ku casili doono, xilka oga qaadi doona waa bakhayl. Halaagooduna wuxuu yimaadaa fi ljubni buu ku yimaadaa iyo walbukhli. Haa antum haaulaa'i tudcauna litunfiquu fii sabiili illah, faminkum man yabkhal, faminkum man yabkhal, waman yabkhal calaa nafsih, waman yabkhal fainama yabkhalu calaa nafsihi, waman awfa wallahu alghani wa antum alfuqaraa, wain tatawallow can ilinfaaq. Laba meelood baa Qur-aanku lagu sheegaa la yidhi oo ummadda Nabi Maxamed waa laydin bedeli oo dad idinka fiican baa la keeni. Midna waa aljihaadu fii sabiili illah, fasawfa yaati illahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuunah. Midna waa alinfaaq fii sabiili illah, fainama yabkhalu calaa nafsi wallahu alghani wa antum alfuqaraa, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad wax quuri weydaan, qoom ilahay wuxuu keenaya wax bixiya. Muxuu yidhi Amiir Shakiib Arsalaan kitaabkiisa: Limaada ta'akhara almuslimuuna wataqadama hayruhum? Akhriya. Cudurka muslimiinta haystoo dhan ee dalalkooda lagu qabsaday, ee Falastiin gacanta oga baxday, ee berigii Asia oo dhan lasoo qabsaday, Hindiya, Bangaladesh, ila Ingiriis baa wuxuu dhan ka soo faraxashay, Soomaaliya lagu soo fiday, weyda maray isagoo qorahaya taariikh qorayo Soomaaliya maray, halkanuu ka raacay doon Bambaas ilaa Xamar buu kaga degay, Berberow ka raacay mid kale, Cadan buu sii maray, ribood dheer buu idinka qoray, idin dhex qaaday Soomaaliya. Waagaa 1,500,000 weyn baa lagu qiyaasa Soomaalidu, waa 110 sano ka hor taqriiban, 1,500,000. Hadda dee 30 milyan kor baad u dhaafteen baan u malay. Tira aan taya lahayn, tira aan taya lahayn. Idan wuxuu kitaabka ku sheegay dhibka muslimiinta oo dhan ay uga hadheen qayrkood, ay gaalada oga hormartay, waxba u qabsan waaye, waa maxay? Waa albukhl washuxu. Wax ma deeqaan, waxma bixiyaan. Waxaa carruurtiin hadda lagu aafeeyey ee kaniisadaha lagu dhisay ee laydinku gaalaysiiyey ee laydinku dhoofiyey carruurtiina waa maxay? Waa habraha kiristanka nasaarada waxay soo ururiyeen, donation isku soo dardareen wey. Wax kale iska daaya, intiina hadda Nairobi ku nool, haddaad mu'asas samaysaan ood dhaqaalo goonihaas akoon furtaan, wax isku ururisaan, Kenya o dhan baad islaamin kartaan. Wax la ogyahay wey, hal xab isku dari maysaan. Laakiin nin Puntland wax ku dilay ama Hargeysaland wax ku dilay ama Jubbaland wax ku dilay baa lacag loo ururin, Nairobi baa la keeni, South Africa loo diri, kadibna Yurub baa loo dhoofinaya. Soomaalidu markaa mujrim dembiile aan noqotay ku taageeraya, marka way ku badbaadinaya, dembigayba ka shaqeeyaan baad moodaysa mararka qaarkood. Haddaad masaajid gashood miskiin tahayna way ku firin, muu shaqaysta kuleeyi oo kale kale kii dhiigga daadiy maxaad u dhoofinayseen? Waa reer lala yaabo wey. Asagoo muu shaqaysta ninka dhiigga ku farxashay aad dhoofinaysaa, aad qaranaysaan. Ayib, ku weydiin mahayaa wadaad miskiin oo masaajid ku jiro baahi u dhima wax ma siin kara. Waxay ku weydiinayaan qaaraan baa reerka igu soo qoray, nin laba nin dilay oo nin rageed ah oo la wadaa la yidhi qaaraankiisa wax ka bixi, ma bixin karaa? Magtaa ka waran. Reerku marku waa reer aafaysanba. Marka qolyaha muslimiinta ee bukhalada ahaa bee annagu cirif kaga sii naallaa, cirifkaan kaga sii naallaa. Adduunyada marka hadda alkaram wa shajaaca la waayo oo meeshuu bukhli iyo fulina ay qabsato, oo waxa adduunka hadda ka taagan hadda. Khaslatani laa yajtamicaana, kuma kulmaan, fii mumina albukhlu, bakhaylnimo, iyo wasuu'u lkhuluqi, dabeecad xumo, dabeecad xumo.